إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaanu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo xaqa inaguna sugo. Waxaan rabnaa inaanu ka hadalno mawduuca alihtimaam biddiin, diinta in ahmiyad la siiyo ama ahmiyadda ay leedahay in lagu sugnaado diinta. Qofka muslimka ah wax uu haysto waxa ugu muhiimsan, waxa uu hantiyo waxa ugu muhiimsan diintiisa, waxa ugu qaalisan diintiisa, waxa ugu qiimo badan diintiisa. Diintiisa baa ugu qiimo badan. Diintuna waxay ka kooban tahay laba arrimood: wax la raba in la sameeyo iyo wax la raba in la iska daayo. Labada arrimood bay ka kooban. Diintu waxay ka kooban tahay awaamir iyo nawaahi. Awaamir waa wax lagu leeyahay samee, ama si go'an sameeha lagu yidhaahdo oo waa waajibaad, ama aday kuu fiican tahay inaad samaysay ha la yidhaahdo, haddaa ka tegtidna waxba laguma haysto. Nawaahiduna iyaguna waa labo: wax ay si go'an lagaga rabo inaad isaga daysid, waddo kale aysan furnayn inaad iska daysid mooye, ee wax lagu leeyahay aday kuu fiican tahay inaad iska daysid, haddii aad samaysidna waxba laguma haysto. Diintaa marka iyadaa waxuu qofku haysto oo uu leeyahay iyadaa ugu muhiimsan. Ahamu shayin ee qof uu haysto oo diinka muhiimsan ma jiro. Nicmo ka weyn oo qof Ilaahay siiyo, addoon uu Ilaahay abuurtay, nicmo ka weyn inuu diin siiyeyna ma jirto. Sidaa darteed ayuu Alle inoogu mana sheeganaya: bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay wuxuu idinkugu gallad sheeganaya in uu iimaanka idinku hanuuniyey, inuu kitaab idiin soo dejiyey, inuu rasuul idiin soo diray, in uu idin waafajiyey inaad rumaysaan rasuulkaas. Diintu waa liibaanta dhabta. Waxay joogtaa wax la mid a halka ay ruuxdu jasadka u joogto, naftu meesha ay jirka u joogto. Haddii jirku bilaa naf u noqdo, uusan qiimo u lahayn oo god lagu tuurayo, xabaal lagu tuurayo, Ayay ruuxdana waxaa iimaanka iyo diintaba qiimo ku leedahay. Waa sababka liibaanta, waa sababka falaaxa. Qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii waa liibaanay. Alla wuxuu leeyahay: qad aflaxa man tazakkaa, qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasalla. Qofkii xumaanta iska dahiro, islaantinimo isugu dahira baa liibaanay. Qofka Rabbiga xusa baa liibaanay. Qofka tukanaya waa liibaanay, waa mu'miniintii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qad aflaxa man aslama waruziqa kafaafan waqannacahu Allahu bima aataah. Qad aflaxa man aslam waruziqa kafaafan waqannacahu Allahu bima aataah. Waxaa liibaanay qofkii islaamay, waa liibaanay qofkii islaamay, waa liibaanay, Ilaahayna siiyey wax ku filan kuna qanciyey. Kafaaf, kafaafku waa waxaa noloshaada markaas aad yani aan ka badnayn inta adigu ku noolaanaysa, Ilaahayna ku qanciyey waxa uu siiyey, u liibaanay. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: qad aflaxa man hudiya ila alislaam, qad aflaxa man hudiya ila alislaam. Waa liibaanay qofka islaamtinimada lagu hanuuniyey. Allana wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Man camila saalixan, qofkii wax wanaagsan shaqaysta, rag iyo dumarkuu doono ha noqdo, yaa min dakarin aw unthaa, isagoo mu'min ah, nolol wanaagsan buu helaya. Adduunkana nolol wanaagsan buu ku helaya, aakhirana nolol wanaagsan buu ku helaya. Diintu marka halkaasay joogtaa, diintu halkaasay joogtaa. Aakhira marka la isugu tago, gaaladu waxay jeclaanayaan: Allah, maxaa muslim u ahaan weyday? Hadda dadkiinaan waxaa laga yaabaa inaa u badan tihiin qurba joog, gaalada aad aragteen oo marakan hadda zamankan zaman gaaladu ay awood iyo xoolo iyo xeel heleen wey. Aakhira laakiin waxba kuma laha gaaladu, aakhira waa ka qatan yihin. Marka waxay jeclaanayaan: Alla, maxaa muslim u ahaan weydeen? Alla wuxuu leeyahay: rubamaa yawaddu aladiina kafaruu law kaanuu muslimiin. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu law kaanuu muslimiin. Waxay jeclaan doonaan gaaladu: Allah, Allah, haddaa muslim ahaan lahaydeen, muslim haddaa ahaan lahayd. Waayo aakhira islaantinimo keliya wax taraysa. Gaalnimo waxba tari mayso, xoolo waxba tari mayaan, xoog waxba tari mayo, xeelad kale waxba tari mayso. Waxa wax tarayaahi waa islaam. Qofki islaama unbaa wax ku leh. Saa darteed waxaa la rabaa athabaat cala addiin, diinta in lagu sugnaado. Waa dardaarankii Ilaahay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Muminiina, Ilaahay ka baqa xaqa tuqaatihi, cabsidiisa midda xaqa ah ee dhabtaa ka baqa wey. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina ilaa idinkoo muslimiin a mooye ha dhimanina. Islaantinimada ku dhinta. Maxay taha macnaheedu islaantinimada ku dhinta? Islaantinimada ku dhinta macnaheedu waxa weeye ku sugnow islaanta daqiiqad kasta oo noloshaada ka mid ah iyo ilbiriqsi kasta iyo laxdo kastaoo noloshaada ka mida muslim ahow. Bimacnaa uthbit cala addiin, ku sugnow diinta, ku sugnow diinta. Waayo daqiiqad kasta waxay u suubataa inay noqoto tii aad dhimanaysa.
Laxdo kasta iyo ilbiriqsi kasta wuxuu u suubadaa kii aad dhimanaysay inuu yahay. Geeridu waa nabar inagu soo maqan oo gooruu inagu dhici doono aanan ogeyn. Halgaad lagugu soo halgaaday oo kugu soo maqan wey. Qofba inbay isoo jirtaa, mid bay waxaa kan la yidhaahdo saacad usoo jirtaa, mid bay ka yar usoo jirtaa, mid bay maalin usoo jirtaa, mid bay bil usoo jirtaa, mid bay sanad usoo jirtaa, mid bay 10 sano usoo jirtaa, mid bay 20 usoo. Laakiin waxaa la hubaay waa hal shay. Waxaa la hubaa qof kasta oo inaga midi inuu inagu dhici doono namarkaas. Waay idan marka uthbut, haddaad wax yar aha ilbiriqsi haddaad diinta ka maqnaatid, dee bilaa dhimatay, walciyaadu billaahi. Waa inaad marka diintaada cusboonaysiisaa. Waa inaad diintaada waa qaali, waa inaad cusboonaysi gacanta ku haysataa. Iimaankii waa inaad ilaalisaa, adoo haya waa inaad dhimataa. Waa sidii wax qaaliya oo kale, waxyaalaha qaaliga, mathalan xoolo qaaliya haddii aad soo qaadato, jeebka ku qaadatid ama boorso ku qaadatid, dabeecadda insaanku wuxuu ku dabacaysan yahay xoogaa markuu joogaba waa fiirinaya, ma kaa dhuntay, ma la qaatay, ma dhacday, ma tacaahud baa la yidhaha. Hadba waa fiirinaya, hadba waa taabanaya, waa xajinaya. Saasoo kale la rabaa iimaanka iyo si ka daran inaa u ilaaliso, waayo isagaa ugu qaalisan waxa aadaysa. Waa inaan lagaala bixin, waa inaan lagaa dhumin, waa inaan lagu khaldin, waa inaad haysataa, waa inaad shanta salaadoodba cusboonaysiisaa. Markaad tukanaysa iimaankaagoo joogo waa inaad tukataa. Ya tacaahudkaas, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nabiga calayhi salaatu wassalaam, kama fi saxiixi Muslim, isaga oo maalin geedi ah buu degay. Markuu degay rag badan baa la socday oo saxaabaa, nin kasta shaqu iska gala, mid balbala dhista oo harsado geeda harsada, mid xoolihiisii waraabsada, mid dabra, shaqa lagu mashquul. Markaasuu nin diray, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam, dadka igu yeer. Waa la isugu yeeray. Markii la isu yimid wuxuu ku yidhi, waxaad ogaataan nebi Ilaahay soo dirsaday ma jirin ilaa waxa waajib ku ahayd inuu dadka u sheego khayrka uu og yahay, ugana digo sharka uu og yahay. Nebi Ilaahay soo dirsaday ma jirin ilaa waxa waajib ku ahayd inuu dadka u sheego khayrka uu og yahay, ugana digo sharka uu og yahay. Ummaddan muxamadiyadana waa hadalka nabiga calayhi salaatu wassalaam, khayrkeedii waxaa la dhigay bilowgeeda qaybta hore, gadaalna waxaa imaan doona fitan, midba midkii ka horreeyey uu ka dhigi doono wax fudud oo yar uu ka dhigi doono. Tan dambe marka loo fiiriyo tii hore, tan dambaa sii darnaan doonta. Qofka muuminkaa wuxuu odhan doonaa, tanaan ku halaagsanaya fitnadan, markaasay faydmaysaa, mid kalaa imaanaysa, markaasuu odhan doonaa, war tanaa i halaagi doonta, markaasay faydmaysaa, mid saddexaad baa imaan doonta, markaasuu odhan doonaa, haadihi haadihi. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wassalaam, qofkii raba inuu jannada galo naartana ka badbaado, falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Man kana yu'minu billahi, man araada an yuxzaxzaxa can annaari wayadkhula aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi alladii yuxibu an yu'taa ilayhi. Nabigu calayhi salatu wasalaam kusoo gebgabeeyey warkiisa. Wixii haddaba qofkii rabaa inuu naar ka badbaado oo janno galo, geeridu ha u timaado isagoo rumaysan Ilaahay iyo maalinka qiyaama, Ilaah iyo maalinka qiyaama isagoo rumaysan, geeridu ha u timaado. Walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana hawla yimaado waxa uu jecel yahay in loola yimaado. Hadalka kuu jecel yahay inuu maqlo ha yidhaahdo, ficilka kuu jecel yahay in la sameeyo ha sameeyo. Ya Sidaa ha yeelo. Soo ma garanaysa? Sidaa ayuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa marka inoogula talinaya? Athabaat cala addiin. Shaki la'aan waan dhimanayna, innagoo Ilaahay rumaysan aan dhimanno. Xaqaa'iqda yaan la iska indhatirin. Diinteenna ahmiyadaan siino, aan ku sugnaano. Nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu nooga sheekeeyey Dajaal inuu soo bixi doono oo shar iyo fitno adduunka midig iyo bidixba u sayrin doono. Kaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Yaa cibaad Allahi ihbutuu, yaa cibaad Allahi ihbutuu", addoomihii Ilaahay oo sugnaada, diintiina ku sugnaada, khaasatan waqtiga fitnada. Waxaanu ku jirnaa, walaalayaal, waqti fitno, waqti gaalnimada iyo ilxaadka iyo fisqiga iyo macaasida iyo diin la'aanta iyo adduunya jacaylka iyo beenta iyo xanta iyo xumaanta iyo wixii o dhan xargaha goosteen. Maxaa talaa? Fitnada inuu qofku iska ilaaliyo. Qofba meel baa laga gelaya, dhanka shahwada laga gelaya, dhanka shubhada laga gelaya, dhanka xoolaha laga gelaya, xalaasha iyo xaaraanta, dhanka xanta laga gelaya, dhanka midba meel baa, qofba meel buu u jilicsan yahay. Meesha inuu iska awdo baa la rabaa. Athabaat cala addiin, diinta in lagu sugnaado, diinta in laga warrayo. Waayo, qofku si uu diintiisa ugu sugnaado, muxuu diinta ku hagaajin karaa? Diintiisa muxuu ku hagaajisan karaa? Wuxuu ku hagaajisan karaa waa marka koobaad inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay diinta ku sugo, inuu Ilaahay diinta ku sugo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayay: "Allaahumma yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahayga qalbiyada gedgediyow, oo qof islaam ahaa gaalnimo gaal noqonayo, mid gaal ahaa soo islaamayo, Ilaahay quluubta saa u rogrogow, qalbigayga diinta ku sugo. Ducada waxaa ka mid ah ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma aslix lii diinii alladii huwa cismatu amri." Ilaahow, diintayda ii hagaaji, ahmiyad noloshayda cismada u ahayd iyo ilaalinta oo naarta iga ilaalinaysa. Waxaa kaloo sugan nabigu calayhi salaatu wassalaam: "Allaahuma laa tajcal walaa tajcal musiibatana fi diinina." Ilaahu, diintayda musiibada, musiiba hadday nagu dhacayso, dhanka diinta alla weyse naga geli, dhanka diinta alla weyse naga geli. Walaalayaal, waa in la ducaystaa. Da'yartii waa in loo duceeyaa. Wiilashii diinta waa ka tageen, waa ka yaabaysaa waxa weeye dhaqamada ay samaynayaan, salaad la'aanta, dhafoor xiirka, xumaanta kale. Qofkii wuxuu qof iska nool si gaalada u nool ama bahaahim u nool, cunayo oo cabayo oo soo toosayo oo iska soconayo oo Rabbigaan xusayn, aan u sujuudayn, aan rukuucayn, diin aan baranayn, aan camal falayn. Soo ma garanaysa? Gabdhihii sidii oo kale waa la yaaban yahay. Waxaan hadda internetka la yidhahda ceeb waa ina ceebeeyey, waa ina ceebeeyey. Waxay tusay dadka da'yartu sida ay xaalkoodu yahay. Waxaa laga sheegaya meelaha qaarkood, TikTokyada iyo waxaa aanu maqalno, yani iyo baraha bulshada iyo xumaantii oo dhan ba bannaanka usoo baxay. Cawradii iyo caarkii gabdhaha muslimaadka baa bannaanka yaalla. Gabdhihii la dhalay wey, kuwii lagu soo tabcay wey, kuwii hooyooyinku soo koriyeen wey, kuwa aabbayaashu soo koriyeen wey, kuwii diinta la barayeen wey, kuwii la rabay inay xijaabtaan wey, kuwii la rabay inay soomaan oo salaadaan oo Qur-aanka akhristaan oo diinta bartaan wey. Mama garanaysa? Ducadu marka waa muhim, ducadu waa muhim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal buu u yeeray maalin, wuxuu ku yidhi: "Wallahi inii la uxibuka ya Mucaad." Mucaada, wallahi waa ku jeclahay, buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mucaada, waa ku jeclahay. Falaa tadcanna dubura kuli salaatin an taquul: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Salaad kasta, Mucaada, ha ka tegin gadaasheeda inaad tidhahda: "Allahuma acinnii calaa dikrik", Ilaahu iigu kaalmee inaan ku xuso, Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik, aan kuu mahadnaqo, wa Xusni cibaadatik, si wanaagsan inaan kuu caabudo. Walaalayaal, ducada waa muhim, ducada waa muhim. Dadki waxay ka cabanayaan qaflad, waxay ka cabanayaan cibaadadii inaysan u dhadhamayn. Qofkii waa tukanaya, markuu ka baxo muxuu sameeye ma oga. Waa dhib weeye. Dhibtaa jirta maxaa lagu daweyn karaa? Duco. Qofku markuu salaada ka baxo iyo xilli kasta ducada ku celin: Allahuma innii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Ilaahu si wanaagsan, ilaahu dikrigaaga iyo shukrigaaga iyo cibaadadaada wanaagsan ilaah ugu caawi, ilaahu ugu caawi. Macnaheeda alla kugu caawi. Ducada waa min ahami asbaab athabaat, min ahami asbaab athabaat cala addiin. Waxaa kaloo athabaat cala addiin qofka u kaalmaynaya tacalumu, inuu barto qofku diinta. Diinta inaad baratid, inaad baratid muraad Allah wa muraada rasuulihi sala Allahu alay wasalam, maxaa alla inaga doonaya. Inaad fiqiga baratid, salaada baratid, soonka baratid, xajka baratid, zakada baratid, dahaarada baratid, waajibaadka baratid, xuquuqda lagugu leeyahay baratid. Marka ugu horreysa horta xuquuqda kuwa adigu leedahay waxaa ka mid horta waxa lagugu leeyahay inaad iska bixiso. Horta adigu inaad baraa'atu dimma, inay dimadaadu beri tahay, maxaa xaq lagugu leeyahay? Ilma haddaad tahay la dhalay, muxuu hooyo maxay kugu leedahay, aabba muxuu kugu leeyahay? Inaad baranaysid Allihii ku abuurtay intaasoo dhan ka horreeya, muxuu Alla kugu leeyahay, waajibka oo Alla kugu leeyahay maxay tahay, hooyo aabba maxay kugu leeyahay inaad garanaysid. Xaas haddaad tahay, xaqa zawjka uu kugu leeyahay maxay tahay, zawjadu xaqay kugu leedahay maxay tahay. Haddii aad tahay deris, derisku muxuu kugu leeyahay inaad garanaysid, inaa xuquuq xaqa lagugu leeyahay saa uga soo baxay. Baaraka Allahu fiik. Diinta barashadeeda waxa weeye waa aham arrimaha keena athabaat cala addiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr la doono diintu fahansiiya. Diinta marka inaad baratid waa min acdam alasbaab cala athabaat. Waxaa ka mid ah min acdam alasbaab baabta keensanaya almubaadara ila alacmaal, camalka inaa u orodid, deg deg inaa acmaasha u samaysid. Waa la adimay, tuko, bishi baa roon, soon, shanta sano xoogaa u kaadiyo, hurdo iyo iska sii magaciisa iyo adigu hadda jamaacada hadda awal baan kugu lahayn dadka jamaacada loo adimay iyo gadaal baa ka tukan doontaa iyo xoogaa u yara kaadi iyo may baadir. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Acmaasha la degdega inta aysan imaan fitnooyin la mid ah habeenka madow, habeenka mugdiga. Alla wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. Fastabiqu lkhayraat, khayraadka u degdega. Wuxuu hadday wanaag yihiin u degdeg, u degdeg. Sadaqaa lagu dhawaaqay, u degdeg. Soon, u degdeg. Qofku inuu degdego wey acmaasha saalixada, almubaadara ila alacmaal waa thabaadka keensan. Waxaa kaloo athabaat cala diin keensan kara alihtimaam bidiinta, inay ahmiyad siisa. Waxaan waa diin, u fiirsatid daliilkeeda muxuu yahay, macnaheeda muxuu yahay, adba dhinac ka istaagtid, ahmiyad inay weynaysid, tacdiim addiin, waxyaalaha diinta inay weynaysid. Qofku inuu hadda waxaa dhacaysa, walaalayaal, in diintiiba qofku uusan yani laba weynaynba shacaa'ir addiin, calaamadaha diinta inuu qofku weyneeyaa la salaad hadduu arkayo inuu weyneeyo, Qur-aanka inuu weyneeyo. Weynaynta diinta waa asbaabta keenaysaa thabaat cala addiin iyo inuu qofku diinta ku sugnaa. Waxaa kaloo min ahami alasbaab ka mid ah saaxiibka, musaaxabatu alakhyaar, musaaxabatu asaalixiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almar'u calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diin yahay cidda uu la saaxiibka yahay. Qofku waa iska fiiriya yuu saaxiib la yahay. Bedel saaxiibka aan salaada tukanayn, bedel saaxiibka aan xijaabnayn, bedelka aan midkaan Qur-aanka akhrisanayn, bedel midkaan diinta baranayn.
Bedel, ku bedel intaasoo dhan saaxiib samaynaya ku bedel. Bedel saaxiibka aan wanaagga ku faray, bedel saaxiibka aan xumaanta kaa reebi. Waxaad ku bedeltaa saaxiib intaasoo dhan kuu samaynaya, bedel ku bedel saaxiibka wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: mathalu ljaliisi asaalixi wa jaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan waxay la kala mid yihiin midka uduga gadaya iyo midka dabka afuufaya, oo yacni dambaska iyo dabka afuufaya. Saaxiibka wanaagsani, midka malabka gadayahay, saddex kama baxsana: inaad ka gadatid, inuu kuu hadiyeeyo, iyo inaad inta aad la joogto wax udgoon caraf kaaga soo urta maxalkiisa iyo dukaankiisa ay dhex joogto. Ama naafikhalkii, imaa inuu maryaha kaa gubo, dabka uu hurinayo, dambabarada iyo dhimbilaha ka faniinayo, ama in aad ka heshid ur aan wanaagsanayn oo adoo dambas kaa soo urayo, qiiq kaa baxayo, aad ka tegtid. Saaxiibka marka inaad bedelatid wey. Dad cid wanaagsan ciddii la saaxiibtahay way wanaagsanaysa. Hum alqawm laa yashqaa bihim jaliisuhum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inuu Alla leeyahay malaa'ig dhulka wareega. Malaa'igan shaqo kala qaban, waxay dhulka wareegaan, waxay raadiyaan xilaqa dhikri, xalqadaha Ilaahay lagu xusayo, goobaha la fadhiyo, dadka fadhiyaa la xusayaan. Markay helaan qolo Ilaahay xusaysoo meel fadhida, bay isu yeeranayaan, waxay odhanayaan: "Soo fadhiista, soo fadhiistay," odhanaya, "waa kuwan waxay raadinayseen." Markay xalqadaadi dhammaato bay Ilaahay xaggii ku noqonayaan. Alle subxaana wa tacaala isagoo uga xog ogaalsan halka ay jireen buu wuxuu ku odhanaya: "Xaggee ka timaadeen?" Markaase waxay odhanayaan: "Waxaanu ka nimid addoomma aad adigu leedahay oo kuu tasbiixsanaya oo kuu wardiyayay oo kuu tahliisanayo laa ilaaha illa Allah lahaa." Markaasu wuxuu odhanayaa: "Oo maxay iga doonayeen?" "Jannadaaday rabeen," bay odhanayaan, "Rabbi ow." Oo waxay odhanayaan: "Oo ma jannadayday arkeen?" "Maya, Rabbi ow, may arage, may arag jannadaada." Markaasuu Alla odhanaya: "Hadday arki lahaayeen ka warrama?" Markaasay odhan lahaayeen way kasii badin lahaayeen hawsha ay hadda hayaan. Markaasuu odhanaya: "Maxay iga magan galeen?" Markaase waxay odhanayaan: "Wax naartaaday kaa magan gelayeen." Markaasuu Alle subxana wa tacaala wuxuu ku odhanaya: "Oma naartayday arkeen?" Markaasay odhanayaan: "Maya." Markaasay waxay ku odhanayaan: "Hadday naarta arki lahaayeen ka warran?" Markaasay odhan lahaayeen way kasii darnaan lahayd magangelyada ay kaa magangelaya. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku odhanaya: "Waxaad markhaati ka ahaataan inaan dembigooda dhaafo, dembigooda inaan dhaafan markhaati ka ahaato." Markaas ayay waxay odhanayaan, Allow, waxaa la joogay hebel oo asagu dan kale u yimid oo aan wardi iyo duca iyo waxaas aan u iman. Markaasuu Alle subxana wa tacala wuxuu odhanaya: "Wabihi qad ghafartu, wabihi qad ghafartu," asagana waa u dhaafay. "Wabihi qad ghafartu," asagana waa u dhaafay. Hum alqowm laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa qolada ciddii la fadhiisataa isa guuldarraysan, cid la fadhiisatay fadhigooda kama shallaayi mayso, khasaarina mayso. Dadkaa marka inaad raadsatid oo la saaxiibtid waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa. Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa bedelashada saaxiibku ka bilowdaa. Intaa markaa haddii aad la timaadid, diintaadana aad danaysid, Ilaahay subxaana wa tacaalana aad baridid oo ducadaasna aad badsatid, thabaat cala addiin, diintaadana ahmiyad gaara siisid, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala kaaga rajaynaynaa inuu waxa aad doonaysid oo jannaan aad ka heshid, wixii aad ka magangelayso naarna Alle subxana wa tacaala uu kaa badbaado. Dhammaanteed marka waxaa la rabaa, weliba zamankan aan hadda noolnahay waa zaman khatar. Walaalayaal, zamankaan hadda noolnahay waa zaman khatar. Qof kastowba bal isfiiri, bal iimaankaaga muraajicee, diintaada muraajicee, ku noqo, ku noqo awaamirta Ilaahay subxana wa tacaala, Qur-aanka aan akhrisanayno, maxaa nalka doonayaa iyo maxaa nalka reebaya? Dib u fiiri, dib u eeg, dib ula soco, dib u baar. Marka dad waxaad ogaanaynaa in aanu nahay sidii Alle inaga doonayey iyo inay wax khaldan yihiin. Halka ayaanu ku joojinaynaa caawana.
Baaraka Allahu fiikum, walxamdu lilah walan waakhiran wadaahiran wabaatinan.